Bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu idinka diyaarinay 750 arday oo dhammaystay dugsiyada barbaarinta KG-ga amaba qalinqabadka. Ardaydan ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa xaflad looga dhigay, waxaanay ka kala socdeen 15 dugsi oo ah dugsiyada dowladda, kuwaasi oo uu ka socdo barnaamijka KG-ga amaba qalinqabadka dugsiyada hoose, isla markaasina dugsiyadan waxaa maalgelisa hay-adda Pharo Foundation. Haddaba ugu horreyntii barnaamijkan waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardaydan iyagu dhalay, macalimiinta iyagu waxbara ardaydan iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada uu ka socdo KG-ga amaba qalinqabadku.
Hore waxaa uga baxay KG-yo fara badan, laakiin fursaddan oo kale may helin. Inagu fursad qaaliya baynu helnay. Waxaan u sheegayaa waalidiinta ardayda lagu soo tabcay, hooyo ay haysooranin, maanta KG bay ka gudubtaye, ha iska fadhideedaa, sanadka dambaad geynaysaaye. Maanta xusuus buu haystaa ilmuhu, hididiinuu haystaa, niyaddii baa u dhisan, halkii kaga sii ambaqaad. Macallimiintana mid baan leeyahay, macallimiintii KG-ga haysay aad iyo aad baan horta u salaamaya, waayo booskii hooyada labaad bay ku jirtayoo marna suuligay geynaysay, marna waxbay u dhigaysay, marna way u farxalaysay. Maamuliintana aad baan u salaamayaayo, kuwa inoo keenay soo abaabulay weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ee shaaracan aniga maanta isoo astaajiyey hay-adda qaaliga ah ee boorkeedu halkan ku dheggan yahay. Hay-adda iyadu aad baan si qaasa kal iyo laabba ugu salaamaya, waayo waxaan odhan jiray carruurtayda, hooyo, idinkoo qalinjibinayaan idin arko, idinkoo dhammeeya jaamacadda idin arko. Laakiin maanta 5 jir baa gegadani keenayoo xalay kelmad ay igu tiri baan ka seexan waaye. Waxay igu tiri, hooyo, caqabadii koowaad baan ka gudbaye, maama milgaan u gudbayaa, waa qalin jibiyee, hooyo kaalay raac. Marka anigu taasaan halkan maanta u imid. Laakiin waalidow, tacabkeenni yaan lagu ciyaarin, tacabkii hay-adda yaynaan ku ciyaarin, kii macallimiinta yaynaan ku ciyaarin. Ha dhayalsanin ee carruurta horaha loo sii wado oo horaha loo sii wado, iskuulaadyada aynu ku noqonno ha laga warhayo. Haysoorani waa dawli, baraad geyn barbaarsame, baraad geyn Nuuridiin ha ku xisaabtamin. Iskuulkanaa ku soo tabcay oo soo saaray ilmahan, waa inaad iskuulkii dib ugu noqotaa ood xasuusataa. Kuwa dambena waanu soo dhawaynaynaa. Marka waalidow, waalidow, waa inaynu ka warhaynaa iskuulaadyada, weliba khaasatan dumarka dhalay hablaha. Inamada waad iska sii daysaan, hooya tag baad tidhahdaane, hablaha gurigaad ku celisaan. Hablaha dibadda ha loo soo saaro, habluhu waxa bartaan. Maanta hablaha horumar lagu gaaray.
Waa ina hablaha dibadda u soo bixisaan. Mustaqbalka madaxweynaan hamiyeynaa inaan u soo baxno, laakiin idinku guryihii baad ku celinaysaan hablihii. Ha samaynin hooyoy, inanta dhiirigeli, inanta la sheekayso, buuggii qalinka soo qaada dheh, inanta iskuulkuu sii daa, inanta waxa kuu baratay, inantaad horumar ku gaaraysaa. Waxaasoo dumaraa maanta fadhiya, gabar walbaaba nin baa ka dhalay. Mee kii ka dhalay? Amba shaqaha ku maqnaaday amba ha jooga, maalin fursad miyuu siinaya? Ma siinayo. Caawa markuu yimaado oranaya, maanta maxaa lagu yidhi? Markaa dumarow, dumarow, aynu carruurteena dib ugu noqono waxbarashadooda, waa inaynu eegnaa. Haysoorani hay-ad baa wax dhigayso, xadkay ka saaraysaa. Hay-addu waxbay u kordhinaysaa. Aniga waa 5 jir, juscamihii gebigiisiba dusheen ka qabato, malcaamadna maan geyn. Markaa idho hooyaa ku bara, waxay igu tiri macalimadayda hooday bartay. Markaa eeg, waa inaynu hablihii iskuulka geynaa, aynu wax barnaa. Waalid oo hala xuso hablaha waxa loo dhigo. Hay-addan sharaftalena waxaan leeyahay 150 goorba waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin xusi doonaa idinkuna haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxa weeye, waxaan salaamayaa macallimiinta, waxaan salaamayaa ardada yaryar ee ubaxa, waxaan salaamayaa waalidiinta, waxaan salaamayaa macallimiinta ku soo tabacday ee qaaliga ah. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaanan idinku salaamay salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa Pharo Foundation. Pharo waa tiirka ugu horeeya ee wax inagala qabtay, ee inoo dadaalay, ee aad iyo aad karti iyo awoodba muujiyey, ee iskuullada inoogu yimid, ee ardaydeenna yaryare ubaxaa iyo dhammaanteenba waxay nala qabtay. Carruurtii yaryarayd ee 5 jirka ahayd maanta waa kuwa qalinjabintoodii maanta ay tahay. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idin gaadhsiiyey, Ilaahay ayaa idinku simay. Faaro waxaan leeyahay guusha Allah idin gaadhsiiyo. Guul baad gaadheen, guul baadna gaadhsiiseen, waad nala shaqaysaan, wax walba waad noo dhistaan, wax alla waxaan u baahannahayna aad iyo aad ayaad noola qabataa. Faaro lama soo koobi karo sida runta ah, waajibaadkeedii aad bay u qabatay, kaalinteedii aad bay u gaadhay. Allaha ciseeyo, Allaha sharfo ayaanu leenahay dhammaantiin. Marti sharafka iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulayaashaba dadaal dheer bay ka muujiyeen. Nin walbaaba halkiisa ayuu ka dadaalayaa. Guusha Allahayna wada siiyo, Ilaahay haynoo wada gargaaro. Kaalmo adag baynu ku jirnaa. Ilaahay cawlaadda aynu hayno Allah inagu asturo. Maamulo walba wuu dadaalaa, macallin walbaana wuu dadaalayaa. Habla ayaa dhammaantoodu wada dhiga carruurta yaryareed arkaysaan. Habluhu macallimiinta ahi kaalin adag bay ugu jiraan carruurta yaryar ay waxbarayaan. Mar way u soo maydhaan, mar way farahay u maydhaan, mar cuntaday siiyaan, mar casharkay baraan, mar way waaniyaan, mar diintay ku hanuuniyaan. Waa hooyo. Hooyana kaalinta ay ku jirto waad garanaysaa, waa lafdhabarkii, waa lafdhabarkii ummadda weeye hooyadu. Hooyadu waa barbaariyihii koowaad, waa barbaariyihii ummadda, waa barbaariyihii awlaadda. Waxaan leenahay hooyoy, ifka hibe ku noolow, hooyoy, ifka hibe ku noolow, haddaad macallin tahay iyo haddaad arday tahayba. Waxaanu leenahay hibe ku noolow. Aabbaa ku soo tabcay, aabbuhu wuu jiraa, laakiin tacabka badan waxa iskale hooyada. Hooyada ayaa iskale. Hooyo, hooyo waa lama huraan, hooyo waa lama huraan. Aakhiriya adduunkaba Allaha ciseeye maama. Maama tabac badan bay ku jirtaa, awlaaddeeda way wadaa, jaamacadahay ka soo saartaa, iskuulladay gelisaa. Hooyo uunbaa meel walba taagan. For example, haddaan wax yar idin tusaaleeyo, marka aanu nidhaa maamulayaal baan nahaye waalidiinta u yeedha, inta ugu badan ee noo yimaada waxa weeye haween. Haweenku dee hiil bay leeyihiin, awlaaddoodii bay daba socdaan. Mar waa tanoo waa tan productionkii soo saaraysa, waa tan wax umulaysa, waa tan awlaaddii dhalaysa, waa tan tacabkii galaysa, waa tan u maydhaysa, waa tan u labisaysa, waa tan u karinaysa. Hooye waa laba huraan, waanigii kuu sheegay, kaalin adag bay ku jiraan. Waxaan leeyahay Allaha ciseeyo hooyo iyo awlaaddeedaba Allaha ciseeyo. Ilaahay kuwii tacabkeeda tacabkeennana Ilaahay ma biiyo. Waalidiinta waxaan ku waaninayaa oo aan leeyahay aabbow fadhiga ka kac, aabbow fadhiga ka kac, awlaaddaada adiguna ilaasho, waar u soo shaqee, waar tacabka hooyada ku jirta adiguna kaalinteeda gal. Dhammaanteen aynu u wada gurmanno ubadkeenna, aynu ka saarno jahliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin ciseeyo dhammaantiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulayaasha ama maamulayaal ku-xigeen ha noqdaan ama maamulayaasha ha noqdaan, Dhammaan iskuullada ka soo qayb galay aad baan idinku mahad celinayaa si aad soo ajiibteen invitationkii. Maxaa la yidhaahdayey, intaa mahad celiniga dheh. Horta maxaa la yidhaahdayey, iskuulladan in badan bay kolley soo socdeen. Waxaan malaynaya iskuullada Faaro 15 iskuul inay yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaa la yidhahdayey, iskuullada Faaro oo 15 iskuul baan u malaynayaa hadda yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaynu ku tabacnay waa ubad. Ubadku waa shayga ugu qaalisan. Maxaa la yidhaahdaye, Ilaahay ku arsaaqo ummadiisa. Ilaahay ubad buu nagu arsaaqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadkaasoo qurux iyo qiimo leh hadda aynu halkan u taaganahay xafladoodii iyo, maxaa la yidhahdaye, farxadoodii. Ubadkaas inuu maanta inoo qalin jebinayaa. Maxaa la yidhahdayey, macallimiintii intaas sano ee sanadka dhan soo waday, arday kaloo ka fara badan oo ka horreysana way ka baxday. Halka kelmad ee macallimiinta aan ku hadlayaa waxa weeyaanuun midh baan waalidka hal dardaarana siinayaa. Waalidka halka midhaan leeyahay waxa weeyaan, ilmahaaga KG kaaga bilowday ee isagoo 5 jira gacanta naga soo gelisay waalid, hadhow toolana sidaa uu ku yahay iskuulka ha ka saarin, hageynin iskuul kale, iskuul kale oo ama ha ahaado private ama meel kale ha ahaado. Iskuulka uu ku bilowday 5 jirkiisii ilaa 8 ha ku dhammaysto. Iskuullada hadhow toole waxay sameeyaan waalidku, ilmaha markay keenaan ee ilmuhu sanadkaa u dhigto, waxay geeyaan iskuullo kale. Marka waalidka waxaanu ka codsanaynaa waalidku inaanay iskuul kale ilmahooda geynin, iskuulka ay ku bilowdeen inay kula dhammaystaan. Maxaa la yidhahdaa, kelmaddaa waalidkaan leeyahay. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Kollay tacab iyo dadaal baa galay, sanad baa la soo waday. Sanadkaa juhdi iyo dadaalka macallinka kaga baxay ma aha mid yar. Juhdi iyo dadaalka wuxuu u siiyeyna dhalin waxbaratay, kolley waa qarin waxbartay. Markuu ilmuhu yar yahay, geedka horta markuu yar yahay ayuu sameeyaa koritaan qurux badan. Markaa koritaan qurux badan si ilmaheenu uu sameeyo ayaa loogu sameeyey xarumaha barbaarinta loogu sameeyey. Waayo waxaynu ka soo dhisaynaa base, waxaan ka soo dhisnay 5 jir, waxaynu gaadhsiinaynaa ilaa 8. Waxaan doonaya ilmaheenu inuu inoo qurux badnaado, in waxbarasho qurux badan isagoo haysta, levelka ardaynimo la haysta, inuu inoo tago 8 ayaynu doonaynaa. Maxaa la yidhahdaa ayay, insha Allah aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Geestooduna dabaaldega xafladdan waxaa ka hadlay wakiilka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga hay-adda Pharo Foundation, Maxamed Muuse Cilmi, iyo Muune Axmed Jaamac oo ah madaxa waxbarashada hay-adda Pharo Foundation. Waxaanay ka warrameen qorshayaasha mustaqbalka ee la rabo in ay hay-addu ka qabato iyo waxyaabihii u qabsoomay intii hay-adda Pharo Foundation ay gacanta ku haysay dugsiyada barbaarinta KG-ga amaba qalinqabadka.
Mashruucan barbaarinta carruurta yaryar waa mashruuc aad iyo aad u muhiimsan. Haddii laga hadlo early childhood education ama ECE, waa midhihii waxbarashada ilmaha yar. Marka laga fikiro xilliga ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada waa markuu dhasho ilaa iyo markuu 5 jir gaadho. Sababtaasay Pharo Foundation u bilowday mashruucan barbaarinta carruurta yaryar 6 sano ka hor. Marka hay-addu gacanta waxay ku haysaa imika 15 centers. Waxyaabaha ee hay-addu qabatana waxaa ka mid ah dhismaha iskuullada iyo goobaha ciyaaraha, dhammaan qalabka waxbarashada, tababarka macallimiinta, checkinka caafimaadka iyo nusu saaco faa'iido u leh caafimaadka carruurta. Ka hor intaanay wasaaraddu iyo Pharo Foundation bilaabin mashruucan, ardayda dhigata iskuullada dawliga ah may haysan fursad ay ku bilaabaan waxbarashada barbaarinta. Laakiin alxamdulilaah, waxaa ka soo baxa xarumahan barbaarinta carruur ay aad iyo aad u sarrayso tayada waxbarashadoodu. Runta haddaan sheegana, carruurtan yaryar ee maanta qalinjabinaya waxay la tartami karaan carruur ka soo baxay private KGs. Carruurteen waxay garanayaan xarfaha, waxay garanayaan tirooyinka, qaar baaba garanaya magacooda sida loo qoro. So runtii waa mashruuc faa'iido badan ku soo kordhiyey bulshada, iskuulka iyo ardaygaba. Macallimiinta iyo maamulka iskuulladu waxay ku dadaalaan waxbarashada carruurta inay dhisaan. Marka aad ayay muhiim u tahay inuu waalidkuna la socdo waxbarashada carruurta si ay noo noqdaan mustaqbalka quruxda badan ee waddankeenna. Markaa sanadkan tirada guud ee ardayda qalinjabinaya waa 750 arday. Taasina waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Sanadka soo socotana Pharo Foundation waxay bilaabaysaa mashruuc ay la shaqayso Uulada ilaa iyo iskuulaha oo dhan. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka ku soo celiyaan ardaydan qalinjabiyey siday ka faa'iidaystaan mashruucan cusub. Marka dhammaantiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa carruurtan maanta qalinjabiyey inay gaadhaan meel fog xagga waxbarashada iyo xagga diinta Islaamba. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, Maxamed oo ka socda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, bahaweynta hay-adda Pharo Foundation iyo waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda quruxda badan ee madashan runtii aynu iskugu nimid. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal runtii intii ugu muhiimsanayd waa la yidhi, dhowr qodob baan yar dul istaagi doonaa. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan xasuusiyo waalidiinta iyo ardaydaba, 6 sano ka hor hay-addu markii ay mashruucan yegleelaysay, ay bilaabaysay, iskuullada dowladda may jirin barbaarinta, kalaasyada barbaarinta ama barnaamijkan barbaarintu wuxuu hana qaaday xilligii ay hay-adda Pharo Foundation runtii programka la bilowday wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada ugu weyn ee programka loo bilaabayna waxay ahayd iskuullada dowladdu waa national asset, waa hanti qaran weeyaan iskuullada dowladda. Markaa hay-addu ayay doonaysaa inay baritaarto oo ay kabto si iskuulladeenna tayadoodu ay wanaagsanaadaan, muwaadiniin runtii qarankan u adeega oo magaranaysaa mustaqbal dhowda ka soo baxana ay yimaadaan. Hadafka koowaad waa taa. Waxaan ku faraxsanahay waalidiintii iyo maamulayaasha qolooyinkii hadlay inay hawshaa fahmeen oo ay muujiyeen. Waalidiinta intaan fahamsanayn waxaan u sheegaynaa ardaygiisa amba ardayga runtii iskuullada Pharo ay saacido kalaasyada barbaarinta ilmihiisu uu joogo ee uu sanadkan u qalinjabiyey ee uu gudbayo grade 1-ka, tacab khasaar bay noqonaysaa haddii aad la baxdo oo ilmahaaga aad la tagto iskuul kale oo gaar loo leeyahay. Ujeeddada aynu u samaynayna ma ahayn inaynu hal sano ilmahaaga lagu hayo oo hadhowna la tagto meel kale. Ilmahaagu waa inaynu bilowno geedi dheer oo ilmahaagu iskuulka uu runtii ka bilaabo barbaarinta inuu ka gaari karayo standard 8 ilaa iyo uu form 4-ka uu kaga baxayo, insha Allahu tacaala. Marka objectiveka amba hadafka hay-addu ay ka leedahay waxaan jeclaan lahaa in saa loo xasuusnaado. Waalidka taa samey waayana runtii wuxuu khasaariyey tacabkii wasaaradda waxbarashada, tacabkii hay-adda Pharo Foundation ay gelisay, tacabkii macallimiinta iyo waalidku runtii iyo maamulayaashu ay soo wadeen buu waalidkaasi ka hor imanaya. Marka taasna waan yaro xoojin lahaa, insha Allah, inaynu sidaa u ogaano. Maanta in ka badan 700 oo arday ayaa bartan fadhiya oo runtii ka gudbaya kalaasyada barbaarinta ee 15-ka iskuul ee hay-adda Pharo Foundation maamusho. Tirada guud ee intii mashruucani hay-addu waday dhammaystiray kalaasyada barbaarinta waa 3760 arday ayay ka dhigaysaa, oo macnaheedu ay tahay ardayga maanta class standard 5 amba standard 6 fadhiya waa ardaydii 6 sano ka hor kalaasyada barbaarinta soo martay. Hay-addu runtii juhdi dheer bay gelin doontaa inay waxbarashada kusii jirto. Kuma hakan doono keliya inaynu barbaarinta joogno. Grade 1-kana waa runtii waa uu bilaabmay. Waxaanu jecel lahay iskuullada dowladda ilaa iyo halka u dambaysa inaanu daba taagnaano oo wixii lagu caawin karayo xagga macallimiinta, xagga ardayda iyo xagga, magaranaysa, tayada waxbarashadaba runtii inaan la garab istaagno. Arrinkaasi markaa waa arrin runtii waa hadafka guud ee hay-adda.
Si guud haddaan uga yara hadlo, waxaan xasuusin lahaa waalidka iyo shacbaweynaha reer Somalilandba, hay-addu waa foundation laga aasaasay carriga Ingiriiska. Hay-adda boardka u sarreeya waxaa ku jira muwaadiniin reer Somalilandna. Hadafkooguna waxa weeyaan sidii runtii adeegyada bulshada looga haqibtiri lahaa, dhaqaalaha runtii dalkeennuna ugu kobci lahaa. Ilmaha oo wax la baraa dhaqaalihiibaa ayaa wax la taray. Caafimaadka oo wax laga qabtaa dee waa adeegyadii caafimaadka. Marka mabaadida hay-adda u taagantahayna kolley waa adeegyada asaasiga: waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo biyaha ayay ka shaqaysaa. Marka taasna waxaan jeclaan lahaa in aynu saa u ogsanaano. Hay-adda oo qura ma aha, waxa weeyaan dadaalkan haddii aanay wasaaradda waxbarashadu aanay runtii aanay nala qabateen oo xaggooga aanay dadaalka aanay ka samayn lahayn, suuragal mayda noqoteen. Marka wasaaraddan waxaan uga mahadnaqayaa heer wasaaradeed iyo heer macallin iyo heer maamule inay runtii dadaal muujiyeen, wax wala oo carruurta waxbarashadooda wax u tarayana runtii ay soo dhoweeyeen oo ina garab istaageen. Taasna aad iyo aad baan uga saacidayaa.
Daawadayaal, geestiisana waxaa halkan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaanu ka warramay in ay ahmiyadda siinaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxbarashada ubadka yaryar iyo waxbarashada dadka waaweynba, isla markaasina ay tahay mid dastuuriya oo la rabo in qof kastaoo reer Somaliland uu waxbarasho helo.
Munaasabadda qiimaha badan leh ee ardayda tirada badan ee 700 iyo xogaaga sare u dhaafay ay maanta u fadhiyaan inay ka gudbaan heerarka barbaarinta waxbarashada kala duwan ee hay-adda Pharo gacanta ku hayso. Waxaan doonaynaa dhammaanteed inay shacabka u turno ubadka yaryar ee quruxda badan ee soo dadaalay, maasha Allah, ee u diyaara inay geedigooda waxbarashada sooyaalkooda kala duwan ay sii maraan. Waxaan sidoo kale runtii aan doonayaa halkan inaan iyagana ugu hambaliyeeyo oo sacabka aynu u tunno macallimiinta kala duwan ee iyaguna soo ag taagnaa ee wax soo baray ee ilaa imikana ag taagan ay wax baraan, iyagana sacabka aynu u tunno. Mar saddexaad waxaa mudan oo mudnaanta koowaad leh oon iyagana sacabka u tumayna oo waajibkoodii waalidnimo iyo mas-uuliyadeed gutay waalidiinta ubadka dhalay oo halkan fadhiya oo iyaguna ubadkooda garab taagaan, iyagana sacabka aynu u tunno. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn waxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay iyadoo ka duulaysa xuquuqaha dastuuriga ah ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u oggolaaday muwaadiniinta reer Somaliland inay waxbartaan, qodobkiisa 15aad, farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, dhammaan qodobadaasi waxay ka xusan yihiin qofka muwaadinka yar iyo weynba inay xuquuq siman u leeyihiin inay waxbartaan. Wasaaraddu sidoo kale waxay ka duulaysaa xeerka siyaasadda waxbarashada qaranka ee xeer number 77 oo baneeyey heerarka kala duwan ee waxbarashada dalka, hadday noqoto barbaarin, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadahaba, in dalka loo siman yahay in muwaadiniintooda waxbartaan. Waa siyaasadda aynu maanta ku hogaaminayno qaranka, waa aragtida guud ee NDP 2 iyo NDP 3 qarankeenu hiigsanayo ay salka u tahay barbaarinta iyo waxbarashadu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa mar labaad ardayda halkan joogta oon aaminsannahay cilmiga waxa la yidhahdo early child educationku ama barbaarintu inay tahay halka ugu horreysa ubadka wax lagu soo baro, lagu soo barbaariyo, islamarkaana ay u soo gudbaan gradeskooda kala duwan ee dalka. Waxaan u hambalyaynaya madaxda Pharo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ka go'an inaanu la shaqayno, garab taagnaano, curriculumka ECE-yada hadday noqoto, tababarka macallimiinta hadday noqoto, iyo sidoo kale mikaaniyaadka ay nooga baahan yihiin ee wasaaradda kaga xidhan. Sideedaba barbaarintu waa halka ay bulshadeennu ka soo toosto. Haddii barbaarinta ubadku naga qaldantana, waxay naga qaldamaya dhammaan waxbarashadii ubadka soo socday.
Ubadka waxaa looga baahan yahay iyo macallimiintaba xeerarka iyo waajibaadkaanu farno barayaasha in ardaydu ay noqdaan arday loo soo tababaray aqoon, loo soo tababaray hoggaamin, iyagoo kalsooni hoggaanimeed bulshada ku soo hor istaagaan. Sal waxa u ah inuu noqdo arrin arday la soo dhiirigeliyey, aqoontiisa la soo dhisay, tiisa wadaniyadeed la soo dhisay, iyo sidoo kale in lagu soo barbaariyey biicad ay ku dheehan tahay iskaashi iyo in ardayda habfikirkooda xorta ah la cabiro oo aan la toojargarayn oo aan la casayn, oo su'aalaha la weydiinaya ay noqdaan su'aasha hadduu ardaygu garan waayo aan lagu dilin, laakiin lagu dhiirigelo, la yidhahdo waa dadaashay, su'aasha jawaabteeduna waa sidaa. Taasi waxay fursad u noqonaysaa ardayga su'aasha hadduu garan waayo su'aasha dambe oo su'aashii hore lagu caseeyo ama la dilo, waxaa keenaysaa inuu su'aasha dambe ka jawaabi waayo. Halkaana waxaa soo baxaya arday baqanaya oo habranaya oo waxba sheegi karayn oo waxba ka jawaabi karayn. Taas si looga fogaado, waajibka wasaaradda saaran een macallimiinta awooddooda saarno kow waxaa ka ah inuu macallinku noqdo barbaariyaha ubadka gacanta ku hayo, inuu la saaxiibo, inuu ogaado habfikirkooda, inuu ogaado marxaladaha iyo biyaadday ku nool yihiin, inay la wadaagi karaan si kalsooni ku jirto duruufaha ay ku jiraan. Waayo bulshadu markay ka kala yimaadaan bulsho qaybaheeda kala duwan, duruufahoogana way kala duwanaanayaan, xaaladahooga caafimaad baa kala duwanaanaya, dhaqaalahoogaa kala duwanaanaya, ardayaa soo quraacan baa dhici karaysa. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay macallinkaa looga baahan yahay. Marka macallinka la barbaarinayo waxaa la baraa child educationka ama cilmi nafsiga waxbarashada. Marka la barayo waxaa ugu horeeya ugu la baraa waa class management. Waxaa ku xigay la baraya waxa weeye teachers methodology wax barayo. Waxaasoo dhan baraha u diyaarsan ardayga duruuftiisa iyo waxbarashadiisa iyo buuggii qalinkiisa wuu ka adkaanayaa. Waxaan malaynayaa dhammaan ardayda halkan fadhida, waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, garabkiina aanu taaganay hadduu Ilahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Gabagabadii xafladdan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda iyagu dhammaystay dugsiyada barbaarinta ee KG-ga. Daawadayaal, barnaamijkii aanu idinka diyaarinay 750-ka arday ee dhammaystay dugsiyada barbaarinta KG-ga amaba qalinqabadka intaasi ayuu ku dhammaaday, islamarkaasina aanu idinku soo gebagabaynay. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno barnaamijka la mida, waxaan idinkaga tegaynaa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhammaystiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii ogteed yuu kaga bogtee.